Galabta waxaan soo booqanay Guuleed Yaraan soo booqanay, Guuleed Jaamac Ciise.
Kani waa Guuleed Yare, waa mid ka mid ah carruurta baarleyska ee ku nool gudaha magaalada Caynaba. Guuleed oo ah qofkii afraad oo si taxane ah idinku soo gudbinno qisadiisa dhabta waa halkan oo xaafadiisa guddida Mr Jaamaca magaalada Caynaba ugu horreeyo gudoomiyaha Sheekh Maxamed Macali Xirsi oo booqday qoyskani uu ka soo jeedo wiilka Guuleed Yare ee baarleyska ayaa xaaladiisa dhabta la wadaagay bulshada muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida ee muslimiinta. Wiilkan yar oo waalidiintiisu ay hore geeyeen dhakhaatiirta wadanka ayaa waxay ku wargeliyeen dhakhaatiirta wadanku inaan wadanka wax loo qaban karayn, isla markaasina uu Guuleed Yare u baahan yahay dhakhtar dabadeed.
Galabta waxaan soo booqanay Guuleed Yaraan soo booqanay, Guuleed Jaamac Ciise. Runtii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga awood leh wax kasta qadara. Guuleed Yare Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qadaray inuu disable noqdo ama paralyze. Ilaahay baana dee maaragtay iskale qadarka. Adeer baa noo soo sheegay runtii annagoo joogna Mr Jaamici, markaa waanu soo booqanay annagoo rabna inaanu ogaano bal xanuunkiisa iyo sida loo hayay. Marka waa naafo, wuxuu ka yahay indhaha, wuxuu ka yahay xubnaha adimada, maskaxda, dhabarka, meel walba waa ka yahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaana caafiyi kara. Ilaah adigu caafi baan leenahay jala jalaaluhu. Dhakhaatiir waa la geeyey, runtii waa lala tacaalay, meelo badan bay reerku la mareen. Ilaahay subxaana watacaala waxba kagama duwin. Dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee dadka waxba lagaga qaban karin wadankan aynu ku nool lahay, waxba lagaga qaban karin, taakulayn jiray ee dhakhaatiirtooda iyo kaxaynta meelo wax ka qaban kara geyn jiray ayaan rabnaa inaan la xidhiidhsiino, ay arkaan, Ilaahay dartiina noola soo xidhiidhaan, kuwaanu garanayno iyo kuwaanaan garanaynba, maadaama waxba lagaga qaban karin wadanka. Dad badan baa Ilaahay subxana watacaala u fududeeyey inay wadamada ay ku nool yihiin iyo meelaha ay joogaan ay awood u leeyihiin in ay awoodi karaan in loo soo saaro waraaqo lagu qaado. Marka Ilaahay amarkiis insha Allahu tacaala waa ka howlgelaynaa annaguna wixii aanu awoodi karno, walaalaha muxsiniintana waa u bandhigaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafiyo ilmaha yar, isaga awood leh, ogna meelaha aan waxba laga qaban karin. Rabbi unbaa og, cid kale ma oga. Laakiin dhakhaatiirta reer Somaliland waxay caddeeyeen in aan waxba lagaga qaban karin wadanka gudihiisa. Insha Allahu tacaala annaguna waa u dadaalaynaa wixii aanu heli karno, waxaanu cid la xiriiri karno. Inkastaba hanala gaadho, walaalaha muxsiniintana waxaanu leenahay nagu kaalmeeya. Intii na daawan doonta, na arki doonta, Guuleed Yare oo idinka arkaya ruxitaanka uu isruxayo, waxaan ahayn oo dhaqdhaqaaqa uu leeyahay male, hadal male, aragti male, waxba ma arkayo, kelmad kelmad baa ka soo baxaysa. Ilaahay baana awoodda iskale oo qadarka leh. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo aniga iyo inta walaalaha muxsiniintaaba.
Galabta sidaa uu sheegay gudoomiye Maxamed Macalin Xirsi iyo annaguba waxaanu soo booqanay Guuleed Yare, masaajidka Jaamacaanu kasoo booqanay. Warbixintii kolley gudoomiyaha bixiyey, muhiimadda waxa weeyaan in walaalaha muxsiniinta insha Allahu tacaala soo caawiyaan wixii ay ku tari karayaan. Cidda waxa weeyaan aan awood u lahayn inay wax ku taraan ay u soo duceeyaan. Qofka muslimka oo la caawiyana fadiilo weyn ayaa ku sugan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in dadka mu'miniinta ay muslimiinta ay yihiin sidii hal dhismo oo keliyaata.
Oo yashuddu bacduhum bacdan, barhkoodma barhka kale markaa uu adkaynayo. Marka waxa weeyaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka xadiis kale ku tilmaamaya: "Yarxamu man fi l ard yarxamukum man fi samaa." Cidda dhulka u joogta u naxariista, waxay nin naxariisanaya cidda samada joogto Allaha. Marka haddaynu isu naxariisano, isu daqmaqanno, Ilaah baa subxana watacaala inoo naxariisanaya. Ilmaha yaraynu soo saacidno, dadka muxsiniinta ah kheyrka jecel huu soo baratamaan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun ayaa layidhi.